Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa xil guntade, wax badan kusii jiri maayo hadal oo waxaan wadaa oo deg dega oo ninkii Jamaal Nuur ahaa oo ka hadli rabo oo maaragtay aniga ruuxayga aan la garab qaban rabo. Ilmaada rayaalow, sheer dhaha, waa arrin cusub. Ninkii Jamaal Nuur aha arrin cusub wada oo deg dega, arrin xaqiiquu ka hadlaa ninkaas. Arrintaa uu ka hadlayo xaqiiqda ah ayaan haa. Jamaalow, Jamaalow, ku jir dadkan aan warbixinta siinayaa. Haa, si fiican ilmaada sheer dhaha, waa arrin muhiima oo Jamaal uu ka hadli rabo. Jamaal waa iga xogaalsan yahay. Xalana waxaa u shidneed meel Afrikada kamid ah u shidneed oo xala fanaanu isku bedelay. Caawana wuxuu wadaa arrin siyaasada oo biyo kama dhibcaan oo halisteeda leh oo ka digayaa. Ninkaana waa wuxuu ka hadlaa dadka 100-ka sano, 200 oo sano meelahay ay ka hadli lahaayeen uu ka hadlaa. Ilmaada riyaalow, share iyo like dhaha. Barnaamijkii caaway oo aan ka hadli lahayn oo siyaasaddu ka hadli lahayn waa dhiman yahay, waan idiin soo gelayaa, laakiin kan Jamaal kala kiciya. Jamaal, haye.
Leo, waxaan kuu sheegayaa haddii Ilaahay korroon yahay, waxaan ka hadlaynaa maantay annaka waxaan yidhahdaa marka hore Hawiyaan yidhahdaa haddaan joogno Shabeellada Hoose.
Waa garta.
Haddii marka ku xigtana Habargeeraan kusoo degnaa iyo Hiraab.
Waa garta.
Wax ka hooseeyo kuma joogi karna Shabeellada Hoose.
Waa garta.
Nin Cali Cilmiyare la yidhaahdo ayaa Habargidir iyo Hawiyaba wuxuu ka doortay laba nin oo la yidhahdo Afar Shaagle iyo Tubaako, oo labadeed waa laba saaxiib, laakiin waa laba mooye, ma garatay?
Waa garta.
Marka gobolka Shabeellada Hoose annaka Habargidir waxaan ku leenahay guddoomiye ku-xigeenka.
Waa garta.
Annaka cayraha nool ku sharfay.
Waa garta.
Habargidir nagu sharftay.
Waa garta.
Dudubla waxay heleen guddoomiye ku-xigeen degmada markaa sideedda degmo mid ka mida, ma garat?
Waa garta.
Cali Cilmiyare inuu yidhaahdo nimaan cilmi adeernahay oo Afarshaagle la yidhaahdo oo arigii raaci waayaan geela u dirsanaa inuu yidhaahdo, horta marka hore waa gaf Dudublaha ka gelayniyo Cali Dudublihi Habargidir la kala diraayo.
Waa garta.
Cali Cilmiyare waxau haystaa hay-adda FAO ee beeraha maalgelisa.
Waa garta.
Cali Cilmiyare waxau haystaa hay-adda Swiss Calmo. Labadabana wuxuu ku helay inuu Habargeeri oo cayr yahay, ma garan?
Ha, waa cayr miyaa Cali Cilmi Yaruhu?
Waa cayr Cilmiyare, weliba xabsiye Xasan leeyahay, ma garan?
Waa garta.
Nin la yidhaha waxaa jira haddii Ilaahay ku yahay gaaf marka Waafow joogay degmadan waxaa ka ahaa marka ciidanka 14aad nin Cismaan Muuse la yidhaho Biimaal.
Waa garta.
Cismaan Muuse wuxuu dilay rag badan oo Habargiirta magaalada degaankamada. Waxaa u dambeeyey raggii magaaladaas joogi jiro Maxamed Delebay la yidhaho Cabsiyaa.
Waa garta.
Waxaa guddoomiye ku-xigeenka xilligaas ahaa gobolka Shabeellada Hoose ninkan hadda oo wado oo laleeyahay Afar Shaagle.
Waa garta.
Afar Shaagle ninka la dilay nin Cabsiyaha u ahaa, ninka dilay oo loo haystaa ninkan Biyamaal oo Huwaafu markuu dhinta meesha la keenay waaye, meeshii diinihiisa uu ka keeni lahaa isagii hore u raacay.
Waa fow raac.
Waafowgii iyo Cismaan Muuse waxba kama qaban.
Waa garta.
Xilkii waa waayey, nin kale oo ka fiican oo mudana la yidhahdo Habarjiyaa yimid.
Habarjaadhin Dudubla dheh.
Maya, maya, guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose marka kama hadlayno waa degmay.
Aa, mudane, mudane, sax.
Mudanaa yimid, carradii waa isku toostay, dadkii waa daawoobeen, far iyo faraantiyaa la noqday, adeer iyo Habargidir iyo Abgaal cid walba dadkii way jeclaadeen.
Waa garta.
Ninkii la dhihi jiray lacagtan ee FAO beeraha ay ku bixiso ama biyo xareen ama haddii Ilay kuroya howlo kale lagu qabto, ninka la dhihi jiray Cali Cilmi oo magaca Habargidir ku haystaa wuxuu doonayaa inuu Habargidirna ku kala diro, Dudubliya Cayb isku dhufto, wax aan Habargidir la yidhaha ka hooseeya Habargidir meeshii lagu joogo, kuwa asaga u adeega Cismaan Muuse oo dilay raggii kale oo Habargidir dilay u shaqeeya, kuwa asalmadoorshayaal inuu keenu rabaa. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa dadka Habargidir ee wax karta, waxaan u sheegaynaa nabadoonnada shalay dusduska ee Cali Cilmi lacagta uu siiyey. Cali Cilmi waa ninka marka ugu hantida badan, ma garatay?
Waa garta.
Shaneemadii magaalada marka asagay maqaayad u tahay.
Waa garta.
Hal qof oo Habargiira ma arki karin giirkiisa.
Waa garta.
Nin Tubaaka la yidhaahdo oo waxaa jira dacwo u qaba ninkaan laleeyahay gudoomiye ku-xigeen guddoomiyaha marka loo magacaabay oo laga dilay Maxamed Delebe iyo rag kaloo badan.
Waa garta.
Waxaa guddoomiye, waxaa taliyaha nabad sugidda meeshaas ka ah nin Maxamed Sheekh la yidhaahdo.
Waa garta.
Niman haddii leeyahay hay-ad Maraykan ah mushaarka siisa.
Waa garta.
Cali Cilmi shaqadiisa looma diidana, hay-adihiisa looma diidana, looma diidana, haddii noloshiisa looma diidana. Laakiin ummaddii la diidan yaha waxay tahay inuu kala garan waayo FAO iyo bahasha laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Swiss Calmo iyo Habargeeda maslaxadeeda inuu kala garan waayo.
Waa garta.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Cali Cilmiyow, hay-adda Swiss Calmo iyo FAO waxaa loogu talagalay gobolka Shabeellada Hoose ee xilalka Habargidir looguma talagelin iyo inay Habargidir qabaan u noqoto Garre iyo Biyamaal. Intaasaan rabaa public inaan u marsiiyo, dadku ay ogaadaan. Anigoo afkayga anigoon cidna dulminayn, ciddaan u doodaya saakay waxaa kasii xanuun badan. Cali Cilmi wuxuu doonayaa kursiga beesha Habargidir ee gudoomiye ku-xigeenka Cayr lagu sharfay in inta laga qaado Cayr ay qaataan gudoomiye ku-xigeen degmo.
Waa garta.
Mar wuxuu tooganayaa mudane, mar wuxuu tooganayaa tubaako, mar wuxuu tooganayaa Habargidir, mar wuxuu tooganayaa Cayr iyo Duduble, mar wuxuu maagayaa kursiga Duduble ay lahayd in Cayr qaataan, mar wuxuu kala burburinayaa Habargidirta meesha joogtay. Waxa meesha lagu joogo oo Habargidir ka hoosaysana laguma noolaan karo. Cali Cilmi, marka waxaan rabnaa inaan dhahno guntigaagu nama qaado, maqaayadahaaga xunxun nama qaadaan, dabeecadahaaga xunxun iyo dhaqankaaga xumays nama qaado. Dadkaas beeraha leh ee walaalaha ee dhiban ee ilaa abaarihii ka soo gudbay, ee isbahaysiga kusoo gudbay, ee guddiga beerley leh, ee guddiga dhaqan leh, ee guddiga siyaasadeed leh, walaalo Swiss Kaalmo iyo haddii Ilay kuron yahay adiga candhadaada iyo adiga maslaxadaada iyo adiga guntigaaga ma qaadee, ka leexo, u daa inay Habargeer ahaadaan. Kursigan haddii aan Duduble uusan qabsanayn, Salaabaana xaq u leh. Hadduusan Duduble qabsanayn, Sacadaa xaq u leh. Meesha waa wada degnaa, Saruuraa xaq u leh. Ceer kursigiisa waa haystaa, gudoomiye ku-xigeenka dabasuguday haystaan, gudoomiye ku-xigeenka Janaalay haystaan, gudoomiyaha waxay haystaan ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose Afgooyay wax ka haystaan, meel kastaa Cayr wax ka haystaan. Sax maaha in Cayr Shabe Koonfur Galbeed in Caruusoo Cayraa haysta. Sidaa awgeed Sacad waxay joogaan gudoomiye ku-xigeen Duduble. Duduble waxba kuma lahan. Inaan Duduble oo hal kursi haysta Cayr uga sii qaadno, Cali Cilmiyow, dhaqanka Habargeera ceeb ku tahay. Waa dhaqan eyle, dhaqan nasab maaha. Haddaad Koonfur Galbeed iyo Marka ku bacadowday, walaalow, tooshkeennaa ku qabanaya, waa lagugu shidaa, hawiyoo dhamaa kuu jeeda, Habargeeraa kuu jeeda. Ka hor lex ummaddan, haddii kale waa ku habaaraynaa, waa iska kaa dhicinaynaa. Ummad karaamihii dhib lahaan nahay, naguma qasbi kartid inaan qabaan u noqono nimankiina dilayay. Saxna maaha in qorigayga uu ii soo qaado ninkii aniga i dili lahaa. Xilalku waa qoryo.
Sax.
Biyomaal uma soo xulna xilalka, uma soo xulna Garaax xilalka, uma soo xulna Begediga xilalka. Sax maaha in Begedi iyo Garre inta meel galaan ay Habargeer xilkii qabilahan usoo xulaan si ay noo dilaan, duqunteedna ay ula baxaan. Middaa ayada waa midda Hawiye ishaan u yeeshay. Anigaa Caligee liisoo xulay waa i dilay, dadka liisoo xula i dila. Hadda kadib waxaan doonaya inaan dadkayga soo xusho. Shabaab waa iisoo xuleen, kaba ku tukaday, kuwo kale waa iisoo xuleen, nimba ninkou ka liitaa liisoo xulaa. Cali Cilmiyow, lagaama yeelaayo. Dalkaanu nabada noqday, dadkaanu waa soo dadaaleen, magaalada raggaa usoo dhintay, waa usoo baaba'een, deegaanka dadaa u dagaalamay. Ka xisho militariga meesha joogaa kaa dacwoonaya, nabad sugiddaa kaa dacwoonaysa, odayaalkaa kaa dacwoonaya, dhaqankaa kaa dacwoonaya, islaamiyaa kaa dacwoonaya, inta waxgarataa kaa dacwoonaysa. Sidaa awgeed, Cali Cilmiyow, haddii aad intaa ka joogsan weysid, tooshkan tooshka weynaan kugu shidanaynaa. Ka xisho ummaddan, waa lagu jecel yahay, nin ehelkaaha tahay, hay-adahaaga wado, cid kula hadli karta male, beerahaaga falo, cidda waxba ha ka siin haddaad rabtid, eylahaaga iyo jeertaada wax ka sii, laakiin qudul maal, maalka qaado, mana haddii Ilaahay korooya manaasibkana qaado, laakiin sharafkeenna iyo dhulkeenna iyo deegaankeenna aan ku noolnaha noodaa. Qaado lacagta hay-adahana qaado, laakiin noodaa waxa aan leenahay oo dhiigga aan ku badbaadsanayno. Dhiigga dadka Habargidiri, dhiigga dadka Hawiye wadajiray ku badbaadi karaan, kuma badbaadi karaan in doqon adigu awaata usoo ceshid. Xilguntada waa fahamta umaleeya intaa ku dar.
Aad iyo aad niyo, aad iyo aad. Taasuna waa sababtaan u idhaahdo Jamaal dadka 100-ka sano jira meelahay ka hadlaanu ka hadlaa, da'diisa iyo hadalkiisana waa kala wen yihiin. Maasha Allah la yidhaha qofkaasoo kale. Anigu markaa adigaa hadlaysid, Jamaalow, anigu hadalka waa ka xishoodaa xaqiiqdii, kumana ammaanayo. Nin ragana wuxuu uu yahaa laga sheegaa. Waad heshay hadalka, waana heli taqaanaa, Ilaahayna wuu ku siiyaa. Waxaa weeye hadalkii aan dhihi lahaa oo muhiimadiisii ugu muhiimsaneedna adaa yidhi: qoriga nooma soo qaadayo ninkiina dili lahaa, qabaanna uma noqon karno ninkiina dili lahaa. Waa hadal uu wax qof walbaba fahmi karo. Labadaas.
Midda kale, xilguntada, gudoomiye ku-xigeenka ugu sarreeya gobolka Shabeellada Hoose miyaan ku bedelnaa gudoomiye ku-xigeen degmo? Aan ku bedelnay.
Ma Waaba adigoo lagu dilay la mid taha, adoo ka yimid guddoomiye gobol.
Midda kale, Duduble
Duduble wuxuuba isku haystaaba inuu cayr yahay, soo moogid?
Maya, Dudublema waxaan ku aamini weyna hal guddoomiye ku-xigeen.
Haddii ninkii cayr ahoo nin Dudublaa wax ku qabsada, waaba nagamaba dhalanba.
Nasab maaha.
Nasab maaha.
Nasab maaha. Marka waxaan rabnaa inaan dhahno Duduble waa walaalihiinaa tihiin, arrinkaas iyadaa adinka guddoomiye ku-xigeen meesha nooga ah. Marka waa idinku tagay. Midda kale waa nin raga, nin raga waa xer ka soo dhacay.
Haa, nagama dhalan, nagumana jiro ninkii Duduble ah oo nin cayra wax ku qabsado. Duduble waa taariikh anigu horaan u maqlay. Waxaa la yidhi cayr ma necabtaa lasi ahay lacalle saale, maxaa ku necabtaasi? Kii waxyeelaan kasii lecaba. Fiiri taariikhda, fiiri. Waxaa weeye bahashu markay kala buubtay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre keliga taliskaa la cayrsaday, Habargidir waa tii kala baxdo, ninba meel degay. Cayrku Dudublaha waa dhex mari jireen, Habargidirta kalena waa ka wareegsan jirta. Nin taariikhdaa la aadaa runta markii.
Marka ma yaqaano haddii Ilaahay kuroo yahay walaalkay islaan, haddii Ilaahay kuroo yahay reer galbeedna waa qabi jiray, xisaab badan ma hayo. Shanaamadii dowladda ee marka u haystaa Habargiira ku difaacay, ayagii uu sii dilaa.
Maya, maya, ninkaas asaga ruuxiisii daliin ku taha. Hadduu fahmi waayo isagoo guddoomiye gobol ahaan jira inuu degmo aado, waa diliinay ku tahay.
Midda waxaan ka rabnaa markii afar sheegle, waxaan ka rabnaa afar sheegle uma cuntan mayso. Afar sheegle wuxuu dili rabaa haddana nin kale oo cirkayaar oo xasin leeya oo cabsiya oo tubaaka la yidhaha, ma garat?
Haye.
Oo Habargiirtu ku nasato lagu degay oo nin qiimo la ah.
Oo nabad sugidda ah.
Waa la tuuraa.
Nabad sugidda soo maahan tubaako?
Tubaaki nabad sugidda waa la tuuraa markii ninkan uu yimaado, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda uu yimaado.
Ma taaban karna macaal. Hadduu taabto macaal isagaan ka tuurayna. Nabad sugidda annakaa u talina, aamusniyo car ha taabto, waa kaas.
Maya, nabad sugiddan gaalo kala wasiisay kulley kor maad waa u taliyaan, laakiin isku soo duubo, anu inteedu waa ka dhiibtay. Saas uga warqab reer Shabeellada Hoose, sidaas reer Shilaabo uga warqabno, aan dadka ka warqabno. Gul iyo gobonnimo haddii Ilaahay.
Shilaabo waxaan soo wadaa barnaamijkeeda aan hadda soo wadaa, aan ka hadlaayey. Abtiga Axmed Madoobe la ii gaarsiiyaan ir. Waa ku salaamaya Jamaalow, hadalkii ugu muhiimsanaana waa tiri, wuuna kuu gaara meel walba insha Allahu tacaala.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Asxaabay, lifeka caawa aan iskugu soo noqonaynaa arrintaas deg dega Jamaal Nuura usoo galay, arrin aanan xogteeda haynuuna uu ka warramayey. Caawa aan isugu soo noqonaynaa hadalkii ugu weynaana caawa idiin hayaa. Aad iyo aadaa idiin salaamaya.